Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, inaad fiican tihiin. Asxaabtaydii, ayaantan waa iska mashquul ban iska noqday, raalli ahaada. Dad badanoo my colleague ahaa ayaa xoogaa yaro naga xanuunsaday, marka saasaan aan maaragtay shaqadoodii aan u qaban hayay, u cover garayn hayay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo. Wax yar baan waxaan rabaa inaan ka hadlo, Ilahay iidankiisa, wiilasha Soomaaliyeed oo youtuberada ah oo culimo iyo caamo iskugu jira ayaan waxaan rabaa in yar bal inaan ka tilmaamo. Nimanku horta Soomaaliyeed ma kala baqaan, ayagu way kala xishoodaan u malaynhayaa. Maxaa nin walba oo youtubera muxuu gabar u soo saartaa YouTube-kiisa? Muxuu dumarka uga hadlaa? Why? Aniga taasaan isweydiiyaa, why nin walba oo youtuberabow maxaa maaragtay ay gabdhaha uga hadlaan? Mid la arka gabar buu soo saaranaya, gabar baa saatan tiri, gabar baa waxay tiri, gabar baa saan. Waa raggii baaba dembigoodii la qaadi kari la-ay, oo arladii maaragtay qariiradii Soomaaliya oo dhan ay la rogmatay, oo wadankii la baaba-ay, oo caruurtii la rogmatay, oo hooyooyinka ooyahayaan, oo ubadkii rogmaday, oo dumarkii rogmadeen, oo waalidkii iyo waayeelkii rogmaday, yaa oo dadkii maaragtay waxqaba lahaa maxaa ta rogmadeen. Maxay oga hadli la-yihiin dhibaatada noocaas? Mid la arka gabar buu inta kusoo dhegsaday meeshiisa, gabar baa nin ajnabi ilmo u dhashay, gabar iyo nin baa isjeclaayo, gabar baa reera isku dartay oo guri dumidayo. War hee dhahaya, war war war, mushkilad annaga aragnay. Dadku waxaa layidhi aakhiru sabaanka, waxaa layidhi dadku dadkii ka horreeyey iyo qarniyada ka horreeyay way ka caqli xumaanayaan, wayna ka gaagaabnaanayaan, wayna ka maaragtay xoog yar yihiin. Waxaa layidhi caqliga dhan maxaa tira dadkaas dhulka ayuu ka yaalaa, caqli bartiis ma leh, ma caqli badna. Diinta lagu sheega aakhiru zamaanka dadka imaanhaya, especially ragga. Dee meel nimankiiba ay maarata rag ma oran karne, rag kelmadda rag la yidhaha dumar iyo nimanba way maaragtay waa kelmaddaas waa la share gareeya, waa share, waa ku wada dhacdaa dumar rag ah iyo niman rag ah. Laakiin dumarka Soomaaliyeed, ragga soo nimanka Soomaaliyeed ayagaa afduubtay kelmaddii. Markaas wuxuu ku leeyahay dumar buu ku dhegan yahay, raashinka calooshiisa maarata ka qululuclan dumar baa soo siiday, hooyaa naaska soo nuujiday, hooyaa laga soo hoos qaaday. Markaas wuxuu ku leeyahay waxa weeye dumar baa saana. Mid waxaan arkaya maanta indhaha isku qabqabanahay. Bal waxaan idhi, hagee lagu arkay nin indhaha isku qabqabanhay? Waxa weeye ninka ragga ah, ninka ragga ah kulaha. Wuxuu mooday nin walba oo qoora ka lushaan in rag la yiraahdo. Dhadignimada iyo ninnimadu ma ahan rag. Raganimadu waa darajo sare, waa dowladnimo, waa ikhyaarnimo, waa samir, waa waxgaradnimo, waa xishood, waa deeqsinimo, waa fariidnimo, waa hadal wanaagsan ku hadal. Nin indhahaas ku qabqabanhaya sida dumarkii ayaa wuxuu iska dhigayaaba ayaa dumar wax ka sheegahay oo isqalqalloocinhay. War annaga mashkulad aragnay, war annaga mushkulad aragnay. War hee dhahaya, ma ila aragteen mase sheekadu waa aniga yaaban? Wuxuu yiri ninkii yaabay ninaan yaabinaa dhahaa la yiri, qof baan yaabinaa yiraa waan yaabay. Yaa war anigu waa yaabanahaye. Ninkii wuxuu yidhi, maanaa waalan mase Cadan baa laga heesahayaa? Yaa Soomaalidu waagi hore waxaa la Cadanay u dhoofi jireen. Marka nin baa tagaa la yidhi magaalada Cadan la dhihi jiro oo Yaman ku taalla, waa caasimadda Yamaneed. Markaasuu hees Soomaaliya oo maqla baa layidhi. Marka waxaa la wax Soomaaliyana meesha lagama ogeyn inay joogaan. Markaas waxaa isagoo meel maqaayada fadhiyo maqlay hees Soomaaliya. Markaasuu yidhi baa layidhi, war yaa Ilaahay yaqaan, ma anaa waalan mase Cadana laga heesaa?
Mahmaahayadu saasay ku baxda, maanaha waalan mase cadana laga heesaa. Marka haatan waxaan leeyahay, war maanaa waalan mase nimanka waxbaa ka qaldan? Kii nin la dhihi jiray YouTube lacag laga helaabay maqleen, way ku firxadeen, way ay u hadlaan ma yaqaanaan. Bataac bataac bataac, asaa gabaraa waxay tiri, asaa gabaraa gabar la hadashay, asaa gabaraa saana, asaa gabarya ninkeeda isdiriray, asaa gabaraa nyanyanya. Dalkii Soomaaliya oo la rabay in maaragtay niman rago inay hor istaagaan oo niman rago ay hogaamiyaan, wax ka hadlahaya oo maaragtay u istaagahaya maaragtay ma jiraan. Mararka gobol qabyaalad, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, 2021 ayuu wuxuu ku leeyahay annagoo reer hebel ah. Soomaaliya la ogyahay inaysan waxba isdhaamin oo dameer iyo labadiisa dhagood isku wada yihiin, reer hebel kastay yihiinba, yaa oo isma dhaantay dhasheeda, ayuu wuxuu ku leeyahay reer hebel reer hebel ka fadli badanba. Laa ilaah ila Allah, Muxamad rasuulullah. Warhee dhahay, dadka maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan dadkan? Culummo iyo caamo, maxaa ka qaldan? Waxaan kaloo lasii yaaba culummadii hadday damcaan inay muxaadareeyaan. Waxaan ku yiri muxaadarooyinka kuwa dumarka quseeya iyo ku muxaadareehaayeen yaabka taagan. Waxyaalaha dumarka quseeya, waxyaalaha nimanka u maaragtay muhiimka u ah, waxyaalaha gogasha iyo guurka iyo maaragtay ayay ku muxaadareehayaan. Ummadan rogmatay, ilmaha darbajiifka ah, maxaa tirahda, gabdhaha la kufsanhayo, colaadan daba dheeraatay, wax ka hadlahaya maba arkaydidba. Waxaan maqli jiray xumaatadu waxaa la yidhi markay ay ummadda ay markasta dhex taallo, marka dambanta lala qabsado ayayba wanaag isku bedeshaaba, waayo noloshiiba kamid noqotaba. Tusaale, markaan wadamadan qurbaha markaan imaanaynay oo kale, naagaha qaawan iyo eeyaha iyo waxaas dhan waa ku wiswisi jirna. Laakiin markaad 5 sano aad joogtid, caadigay kuu noqonay, just eyga waad ka leexanaysaa. Laakiin naag qaawan maantana hadday kuu sheekaynayso, ama nin ahaw ama naag ahaw, annagoo dumar ka waswasi jirna xitaa waagii hore. Hadda adaaba sheegaa, waaba la qoslaynaaba naagihii qaaqaawnaa. Marka waxa weeye, taas waxay tilmaamaysaa marka qofku haddii xumaatadu ay markasta indhaha kasoo horbaxaan, kasoo horbaxaan, marka dambe caadi bay kuu noqonaysaa. Markaasaad leedahay, isagay u taallaha, aniga maxaa, isagaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Ma ahan marka waxa Soomaaliya ka socda isaga Ilaahay kula xisaabtamaya in la yiraahdo. Waa in laga hadlo, waa in wiilashan youtuberka iyagaa niman ah, waa inay nimanka la hadlaan, waa inay dhahaan, war dhibaatada naga joojiyo, war hooyooyinkan ooyaa nafta, war hooyooyinkan ooyaa, maxaa tiraa, ka xishooda, war waxaan dowladaha isku sheega ama maamulada isku sheegaho iyo kuwa wax qarxina xitaa, kuwa wax qarxina xitaa may ka hadlaan. 24 hours qarax baa socda, dadkii baa lagu marinhayaa, dadkii baa lagu rogay, qabiilo gooniyaha la gumaadahayaa, wax ka hadlayana arki maysid. War dhimashada xitaa iyo dadka xitaa aan isdilahaya, in dadka xitaa la wacdiyo oo masaajida laga wacdiyo oo war isdilkan waa wax, war waa xaaraan, war cadaabteed ku galaysaan, war hadda war ka taga, war dabka war ka taga, war muslim isla leeya ma jirto. Haa, waxa weeye dumarku inay Ilaahay ka cabsadaan oo ragga maaragta, raggii waa dhammaaday, ay u ogolaadaan afar dumara wey, oo haddaad dhammaateen adinka isdhameeya idin dhameeyey. War dumar maanta dhaha ku meeraysanin, kii muxaadaranana dumar iyo ku meeraysan, kii youtuberana iyo dumar ku meeraysanina. Fitnada adinku aad dhigteen ka hadla, oo dalkan rogmanhaya ka hadla, oo isku xishooda, oo shame on you baa idin leenahay. Dumarkan walaalihiina oo hooyooyinkiina oo eedooyinkiina oo habaryarihiina, adiga haddaysan habaryartaa iyo eedadaa iyo walaashaa aysan ahayn, nin kale walaashiisa iyo eedadiisa iyo habaryartiisa tahay iyo gabadhiisii. Marka leave it. Dumarka dhibaato ma keeni hayaan adinku haddaad toosan tihiin. Ma garateen? Adinku haddaad toosan tihiin, dumarku way hagaagahayaan. Laakiin waxaa la rabaa niman mas-uul ah oo rag ah. Ma aha ninoo nin ma tahay mas-uul laguma noqdo. Ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in wax layska bedelo oo dib layskugu noqdo, oo nimanka Soomaaliyeed oo dib iskugu noqotaan, oo kuwa social mediaha ka hadlayo oo maaragtay indhaha isku qaqabaayo aad dad intay iska dhigtaan, inaad maaragtay aad si wanaagsan u hadashaan ayaan idinka codsanaynaa. Arrintan musalsal bay noqon doontaa oo nimanka ku wacyi gelinayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Subscribe-ka ha nala dhaafnina, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.